Mowqif cusub ee Suudaan oo biyo xidheenka Nahda, ballaarinta jabhadda Itoobiya iyo baaq caalami oo xabad joojina. Ciidamada dowladdu waxay lumiyeen xukunkii Tigreega waxayna la kulmeen kacdoonka ka dhacay gobolka gobollo kale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa Khamiistii ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka socota Itoobiya markii dagaalku sii ballaadhay oo dhaqdhaqaaqyo cusub bilaabeen shacabka jabhadda ee lagaga soo horjeeda Addis Ababa. Suudaan waxay ku dhawaaqday mowqif cusub oo ku saabsan biyo xidheenka Nahda. Antonio ayaa ku booriyay dhinacyada isku haya Itoobiya inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda iyadoo aan wax shuruudo ah ku xirnayn ka wada xaajoodka xabad joojinta joogtada ah. Intii uu socday fadhiga furan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo laga hadlayay xaaladda Itoobiya, Antonio wuxuu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in ciidamada shisheeye iyo dalka ka baxaan. Kasoo horjeedka Abiy Ahmed. Racfaanka Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmay xilli fallaagada Itoobiya ay sii ballaarinayso isla markaana dhaqdhaqaaqyadeeda hubeysan ay ku biireen Jabhadda Xoreynta Tigray oo dagaal kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Hani Suleymaan, wararka Iftin TV.